Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cali. Waxaan ahay maamulaha Opportunity Center Cedar Riverside. Waxaan u shaqeeyaa hay-adda Emerge Community Development. Maanta waxaan halka idinku haynaa oo idinla wadaagaynaa shaqooyin kambaniga la yidhahda Medtronic oo medical assembly oo ku yaallo Brooklyn Center ayaa u baahan dad. Maalinta la yidhaahdo Agost 16-keeda, 9:30 subaxnimo, waxaad timaadaan xafiiska Cedar Riverside Opportunity Center oo ka soo horjeeda parka iyo Brian Coyle Community Center. Sidoo kale Agost 18-keeda iyadana 2da duhurnimo. Shaqooyinkan medical assemblyga waxaa lagaaga baahan yahay inaad luqadda Ingiriiska taqaanid, imtixaan Ingiriis iyo waxaa lagaa qaadayaa xisaab. Lacagta shiftiga koowaad waa $12.50, shiftiga labaad waa $13.20, ka habeenbarkiina waa $13.35. Marka noo imaada oo buuxiya. Adresska waa 505 15 Avenue South, Minneapolis 55454. Macluumaad badan iyo shaqooyin badan baa jira. Waxaa kaloo jira Fairview, iyagana bisha 16-keeda imaanaya oo qaadanayo cisbitaalka shaqaale u qaadanayo, 10-ka aroornimo ay imaanaya. Marka waxaasoo macluumaad haddaa u baahan tahay, imow xafiiska Cedar Riverside Opportunity Center Isniin walba 9:30-ka. Wixii kambaniyada imaanayana waa la idiin sheegi. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada fursadahan. Mar labaad magacayga waa Maxamed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.